Qoysas gaadhaya 100 oo degan xaafadaha bari, koonfur iyo galbeedka magaalada Buuhoodle ayaa la gaadhsiiyey deeq raashin ah oo ka kooban bur, bariis iyo saliid. Ururka Gargaar oo ah urur maxalli ah oo ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada oo kaashanaya jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Cayn ee galbeedka dalka Austareeliya ayaa deeqdan gaadhsiiyey qoysaska loogu talagalay. Cabdulaahi Jaamac Haaruun oo ah guddoomiyaha ururka Gargaar ayaa ka warbixinaya deeqdan ay qaybiyeen.
Muhiimku in wax badan la helo. Mucaawimadan waxay naga soo gaadhay walaalaha reer Australia, galbeedka magaalada Perth, guddideeda abaaraha, Allah barakeeyo. Fududaynta iyo naqshadaynta iyo sida fiican ee huduuga ee dhibka yare loo bixinayana waxaa fududeeyey ururka Gargaar oo maxalli ah oo ka shaqeeya magaalada Buuhoodle. Horey waxaan uga soo qabinay xaafadda Barwaaqo oo aanu gaadhsiinay 39 qoys. Waxaan kaloo iyana soo qaybinay dad si tafriyaad gaara ah oo 13 qoysa. Halkana waxaa yaala oo hadda loo qaybinayaa 37 qoys. Lacagtana soo gaadhay waxay ahayd $1,650, $1,670. Biidni illaahi sidaasaan u gaadhsiinay.
Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali oo ka mid a culimada waaweyn ee Buuhoodle iyo Cabdiraxmaan Saleebaan oo ka mid a mas-uuliyiinta ururka Gargaar ayaa ugu baaqay bulshadu inay isgacan qabtaan xilliga lagu guda jiro wakhtiga adag ee abaartu dalka saamaysay.
Oo qofku inuusan isagu is odhanin adiga uunba ugu darane, qofka caagad biyaa haystaaye inuu koomba inuu bixiyo inuu ogolaado. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay gargaarka ku keenaa.
Dhaqaalihii naga soo gaadhay ee 1670-ka dollar ahaa, qaybtiisii koowaad doraad ayaan qaybinay. Waxaan ka qaybinay xaafadda galbeedka magaalada Buuhoodle. Qaybtii labaad weeye qaybtan xaafadda Waaberi aan ka qaybinayno.
Ugu dambeynna qaar ka mid a dadka raashinka loo qaybiyey ayaa ka mahad celiyey deeqda la gaadhsiiyey.
Qolada deeqda soo dhiibtay ee Ilaahay ka soo qaaday ee inoo soo dhiibtayna Alla ha gargaaro.
Mahad baanu u naqaynaa dadkii walaalaha iyo na soo gaadhsiiyey abaaraha kan xogaa caawimada ah. Mahad baanu u naqaynaa. Ilaahay isagagana meesha ka soo qaadeen khayr ha u geliyo.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Buuhoodle.